Shirka degmooyinka oo ah mid toddobaadla ah ayaa waxaa maanta shir gudoomiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaasha degmooyinka iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha dowladda hoose Xamar. Shirka ayaa inta uu socday waxaa aada loo falanqeeyey arrimaha amniga caasimadda iyo sidii loo xoojin lahaa qorshaha nabadgelyada, waxaana goobjoog ka ahaa saraakiisha amniga gobolka iyo madaxda guddiga xoogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed, iyadoo duqa magaalada Muqdisho uu kula dardaarmay maamulada degmooyinka iyo saraakiisha amniga in la dardargeliyo amniga iyo in la xoojiyo wada shaqeynta. Sidoo kale waxaa shirka looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen horumarinta mashaariicda, ololaha isxilqaan, bilicda caasimadda iyo ciyaaraha kubadda cagta degmooyinka oo meel xiiso badan maraya. Kulanka marka uu soo ilaaday waxaa warbaahinta qaranka la hadlay afhayeenka maamul gobolka Banaadir, Saalax Xasan Cumar, isagoo ka warbixiyey ahmiyadda kulankan iyo waxyaabihii looga hadlay.
Dhammaanna waxaa lagu ballamay sidii loo dardargelin lahaa sugidda amniga. Ee shirka qeybaha amniga saraakiisha ayaa ku sugnaa amniga qaabilsan. Sidoo kale waxaa shirkan lagu ammaanay doorka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ka wado Geeska Afrika ee dhinaca nabadeynta ku saabsan, heshiisyada uu ka dhex wado ee dowladaha Jabuuti iyo Eritrea, doorkaas oo ammaan gaar ah loogu jeediyey. Sidoo kale waxaa loogu hadlay shirkan barnaamijka Isxilqaan oo ahaa barnaamij uu hore u iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, kaasoo shacabka gobolka Banaadir muddooyinkan u dambeeyeyba ay xoogga ku saarayeen si iskaa wax u qabso ah in ay dalkan ugu adeegaan.
Nuur Saciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.